Xildhibaane, adigu xildhibaan shacab baa tahay oo beel ka mida beesha degta Soomaaliya ayaad kursiga ku matashaa. Waxaa jirta xildhibaano markaad aragto oo aad isku mansab tihiin, oo hadday noqoto caalamka, hadday noqoto Somalilantan kuu dhowba, waxa codkiisa shacabka ayaa dareen hadlaya markay xildhibaanka dooranayaan, oo dareen shacab ayuu ku imanaya. Adigu marka lagu eegana kursigan marka aad fuulaysa xildhibaannimo, waxaad ku fuulaysaa odayaal meel lagu soo xareeyey oo kuu codeeyey ayaad ku fuulaysaa. Bal hadda labadaa dareen markaad isbarbar dhigto, xisaabta adiga kuu soo baxda maxay noqonaysaa?
Dhibka aan soo marnay iyo xaaladda aan kasoo bixinay dalkan, cid bilo aadan oo beerdhigi karta ma waddadaas Maka Almukarama lama mari karo.
Dalka maxaad kusoo kordhisay?
Aan ka Doodno dood haddii rabta TV-ga caadiga dhalinyarada soo aruuriya igala doodaan.
Adigu maxaad dalka kusoo kordhisay?
Aniga waxaan
3 sanaad imika, sanadkii saddexaad baad tartamaysaa.
Saddex tarmiin aan tartamay. Waxaan aaminsanahay in meel xun aan dalkan ka soo qaaday. Daqarkaas ugu yaalla madaxtooyada dhexdeedaan ku dhaawacmay. Gurigan hadda aan joogno shabaabaa deganahay, anigana waxaan deganahay hooyooyin gadaashoodaan deganahay. Aniga intaan xildhibaan ahay saddex mar ayaa shabaab iga gubeen baabuur. Mar meel leega la yiraahda guura kaba ka sokaas baabuurka iga yaallaa, marna wuxuu yaallaa meel Ceel Cali la yiraahda buu yaallaa.
Xildhibaan, hadday dakhar noqoto, ciidamaha dalka u dhibaateysma oo dhaawacyo kasoo gaara.
Aniga Madaxtooyadan ku dhex dhaawacmay.
Adigu haddaad madaxtooyada ku dhaawac, dalkani wuxuu u baahan Wuxuu u baahan yahay dalkani waxqabad buu u baahan yahay.
Qoryaa garabkii.
Maxaa dalkan kusoo kordhiso u qabatay?
Waaba kuu sheegayba, dalkeena meeshaas ka soo kacay ayaa meeshaas ah. Qofka dhalinyarada ana waxaan aaminsanahay in xilligan hadda la joogo khibradiisa siyaasadeed ayna dalkan badbaadin karin. Waa waxaan aaminsanahay. Aday hadda maanta haddii xildhibaan lagaa dhigo, abutuura wasiir aad sii noqoto.
Mudane, ma dhalinyartaad markaa niyad jebinaysaa markaad tiraahdo?
Maya, maya. Maya, i dhegeyso. Haddii hadda wasiir lagaa dhigo oo aventura lagaa dhigo wasiir, tarmiimkaas bes ay kaaga ekaato, xagee aadaysaa? Ma bajaajaad wadaysaa?
Adigu xildhibaan Jeesow, marar kala duwan warbaahinta adigoo kasoo muuqdaa lagu arkay, mar adigoo madaxweyne Farmaajo dhaliilo kala duwan u jeedinaya, xitaa dhaliishaadu mar inay gaadhay in madaxweynaha impeachment lagu sameeyo ama xilka xayuubin lagu sameeyo, dhaliishaa aad u jeedisoo kale, iyo mar waxa la arkay adigoo madaxweynaha difaacaya. Siyaasadaadu marka la arko inay dhinacyadaa u socoto, ma lays odhan karayaa xildhibaan Jeesow waa laba kaadhle siyaasadeed?